Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya iyo qaar kamid a xildhibaanada ayaa waxa ay kulan duco ah uga qeyb galeen magaalada Jidda oo ay kasoo qeyb galeen culimaadudiin iyo waxgarad, kaasi oo loogu duceynayay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Jidda wariyaheenna Cabdulqaadir Khays.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee uu soo galay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kaasoo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Jidda, waxaana kasoo qayb galay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, xildhibaano hore uga tirsanaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, iyo ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay halgankii marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Ugaas Khaliif anugu si wanaagsan baan u aqaan, reer Nairobi aan isla ahayn, in aad u khayr badan oo dadka bulshada Soomaalida ka dhex muuqda oo wanaagga fara, meesha uu joogo dadka degan wanaaggooda ka shaqeeya ayuu ahaa. Aqoon fiican baan u leeyahay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah intaan ka aqaano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr badan insha Allah Ilahay inuu ka siinayo. Reerkii iyo ehladii uu ka geeriyoodana waxaan uga tacsinaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa beesha iyo deegaanka uu ka soo jeedana in Ilaahay khayr ugu bedelo oo ugaaska cusub ee insha Allah waqtigiisa markii la gaaro inuu ugaas waddadii Ugaas Cabdiraxmaan inuu isna qaadaan u rajaynayna insha Allah.
Waa innaa ilay raajicuun. Ugaaskii geeriyooday, Ugaas Cabdiraxmaan, naxariista Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Ka lagu bedeli doonana insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inuu ahaado mid xaqa iyo waddadiisii mara haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugaaska anugu aqoon uma lahayn, laakiin waxaa nagu filan maqalkiisa iyo intii aan ka aragnay waxqabadkiisii. Ummadda ka soo qayb gashay baroordiiqda ama tacsidana dembigooda Allaha dhaafo. Khudbaduma aynaan imaane, ducaan u nimid. Ilaahay ha u aqbalo, dembi dhaafna Ilaahay ha siiyo.
Mudane Maxamed Cali Caadle, Ugaas Maxamed Faarax iyo Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Ugaaskeenna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga gudbiyo tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ka bilaabaya nafteyda. Tacsidaas caamkaa kabacdi waxaan rabaa inaan si khaasa ugu tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii hoose ee uu ka geeriyooday iyo beeshii uu duubka saartay. Waxaan leeyahay ayagana beddel khayr qaba Allaha idin siiyo.
Kullu nafar daaqat almowt, waxaan dhimanaynu ma jiraan. Aad baad u mahadsan tihiin tacaasidii aad noo soo tacsiidayseen. Ninkaasna kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Wabarkii dhintay kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Boqor Axmedkii dhintay midigta Allah ka siiyo.
Casada ka soo qayb gashay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roobleh iyo casadaasoo Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, laba ugaas, Wabar weyn iyo ugaas weyn ayaa beesha reer Hiiraan ka baxay.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.